Ma jirtaa in aad adiga iyo nin, laba nin oo dhallinyaraa, nin Aarki Sanaag la yidhaahdo iyo nin kaloo dhallinyaraa, ay WhatsApp kula tageen oo arrimo badan ay kuu soo dhiibeen oo maalmihii ugu dambeeyey qolkaaga ay imaanayeen? Weliba nin ka mida uu imaanayay qolkaaga mar walba aad soo furtid, isagu kuu imaanayay.
Jawaabta ma qaadanaysaa?
Si ugu tuuba raaco qolkaaga.
Weliba saa ii aaminto, inkastoo ay isdhehayninba miya Cabdinin Fiyoba uu ku aamina. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya saddex magacu Ilaahay soo maaha. Weligii qof wuxuu isoo yidhi TikTok lama imaanin. Maskaxdeyda waxaa kala imaadaa TikTok, TikTok aan la imaadaa. Fuustada aan riixaya anaa keensado, waxaa samaynaya anaa keeno. Weligii qof uma quuro salaaxin, weligii qof wax kuma dhihin. Midda dadka dhan heshiisa la tahay niyo aniga dadka isdagaashan oo dhan.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay social mediahii wixii gelgelay. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis le noogu saarta, videogana aad liked inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiisaha lah, muuqaalo ka mid ah. Bal daawasho wanaagsan.
Heshiis Allah waa sax. Labadii qof oo isdagaalaysa labadooba heshiis Allah. Ani maxaa dusha iga saaray? Ninkaan ninkaan dartiisna kulama dagaalay, ninkaan ninkaan dartiisna kulama dagaalay. Ayagaa isdagaashan bira, ayagaa heshii karo, waa u dhexeeya. Nin kasta wuxuu yidhahdaa reaction ka bixiya, nin kasta wuxuu sameeyaa dhexdhexaad ka ahay. Waxa uga baahanaa ma jirta macnaha.
Wey, haddaad dhexdhexaad tahay, maxaad Kashka ula safat oo aad Dayax kula dagaasha?
Dayax meelaa kula dagaalo ku caay ma keeni kartaa?
Sagaal nin baad intaad qolkaaga soo qabatay.
Adiga sagaa aniga meeqaa difaacaysa?
Waad ku quusan.
Dayax markii wax laga sheegayay, shan ninoo difaacaysaa saarnay. Aarkis anagaa difaacayay, Toongaarlaa difaacayay, Liicaataa difaacayay, saddexda kalena si dhexdhexaada ka ahay.
Waayahay, sawirka Kashka Maxaad ka sawir nin kale usoo qaaday?
Dadkii waxa difaacayay.
Maya, laba nin oo ishaya, laba nin oo ishaya, laba nin oo ishaya. Qayso, haddaadan munaafiq ahayn, nin kale sawirkii maxaa usoo qaaday?
Ninkaa sawirkii soo qaatay.
Kashka sawirkiisa soo kuma saar profilekaas?
Kashka waa saaxiibkii.
Ma saaxiibkaa sawirkiisa qaadanaysaa marka?
Haa.
Nin kale u qaadanaya sawir.
Hadaa qaato, fiiri, ani saaxiibkii sawirkiisa hadaa qaato, micnaheedu maaha ninkaas inaa caynaya, aflagaadeynayo ninkaasi. Fiiri, asiga saaxiibadiisa jeceelow Kashkan wuu ka ballaariyey. Waalidkiisoo caayay, asoo caayay, tii ku xigtoo caayay, cid kastoo caayay.
Marka waxaad leedahay Dayax jeceelow haystaa, adigana Dayax, adigana Kashkaa ku haysta waad leedahay.
Adiga SD aan soo kaga jawaabe. Saaxiibtinimada aniga Kashka naga dhexayso micnaheedu ma aha inaan Dayax caayo, igamana astaahilo, mana caynayo, laakiin igama reebayso Dayax iyo waxaas dagaal Kashke ee mataqaanaa Kashka inaad taageersan tahay, inaad saaxiibatiina sheegin. Waxaas ma aqaa, munaafiq miihi aniga. Dadkaasi maalinna Dayax ma caynin, haddana ma caynayo, fiina ebadanna ma caynayo. Haddii labadaas isdagaalaan isfiiraan, dhexdhexaada ka ahayd, laakiin waxaa caddaynayaa inuu Kashka saaxiibka yahay. Haddii Dayax iyo Kashka ay isqabtaan, laba noo isqabato waa. Haddii Kashka istaagga laga rido, ilkaha laga jibiyo, dhexdhexaada ka ahay.
Anigu ma arkin. Anigu ma arkin.
Dee hadla dee. Nin kale hadduu soo baxo, isku dayo asoo Dayax u danaanaya inuu Kashka dhabar ka toogto, dee ninkaas ilkaha ka jibina aniga.
Waayahay, su-aal baan idin weydiinaya. Anigu raggii caanka ahaayee Don Carlos difaacaya waan arkay.
Liicaata ma arkay.
Difaacaya waan arkay. Aarka Sanaagoo difaacaya Dayax waan arkay. Dhammaantood sawirada Dayax maysan soo wada qaadan. Ilaa iyo hadda nin sawirka Dayax soo qaatay ma jiro.
Ayaga Dayax saaxiiba lama aha. Ayaga Dayax waa kaaga jawaabe.
Raggiinii Dayax
Aan kaaga jawaabo. Ayaga Dayax saaxiiba lama aha, raashiinna lama cunin, isku magaalana ma aha. Waxbay ku raadinayeen, qaarna views ku raadinayeen, qaarna ayaga qaabkay ku difaacayeen yaqaano. Laakiin ani Kashka maalintaa Muqdisho yimaada ilaa maanta, haddaanan 12 saacadood habeenkii aan mataqaana anigaas magaaladaas qasin, PlayStation dheelin, isyeelin, dadni wax isla soo cunay, nin magaalo isla shidano isaadacamadhiga maba kala hadi jirinbo. Asxaaba ahayn anaga, saaxiibaana, saaxiibo dhaba oo magaaladaas markay hurdada soo wada kacaan magaalada wada gala, habeenkiina kala hoyda. Sidaas darteed ninkaan aniga waa saaxiibkay, haddaaba kuleeyahabo hawaaba kuu cadeeyay. Haddana maadaama aan Kashka saaxiib la ahay, micnaheedu ma aha inaan Dayax necbahay, inaan Dayax caayo, inaan aflagaadeeyo, wuxuuna ahayn ku sheego ma dhacayso. Macnaha xeerka raggaa wax ka aqaanaa.
Aqaana anaa hadda kuleenayaa 1700 oo Soomaali Maxamedaan lagu daawanaysa, haan kasta Soomaali leh. Car wir naagta Warsangeli afka ku dhigta, anaa halkaa u fadhiya, fariisinaya, sinjiyadeeda moorinaya, waxay tahay iyo taariikhdeeda Soomaali tusaye. Naagta waa dubays, Warsangelina isma saarnanaya. Anaa kule na anaa kule baan kule oo sida xadiiska kuugu adamayaan ayaa. Warsangeli qabiil maahe, waa qoomiyad nayaa. Xilli ma aha adduunka labaaban ayaa lagu mahmaahaya oo la sheegayan ayaa.
Maxaa kaa qaldanaya?
Haye walaal, haddaba u cadday gabdhaha haysta, u cadday walaal, waa sii degay.
Naa jilicsan looma rabo iyo hadal liida looma rabo naya.
Okay, u cadday gabdhaha haysta, hadda waa ku salaamaya.
Yaana kugu faataxaysanayna adeeray, wax badan baan dhowrayaa, iga hor dhaqaaq, ha iska hor dhigin. Boqoraday, su-aashaadaan usoo noqday adeer.
Aniga maxaa ii dhowraysa macnaha? Mana ila hadlaysa qof kale?
Ayay korisay inaadeer, iga hor dhaqaaq.
Ayay korisay, may maqlaysaa?
Iga hor dhaqaaq inaadeer, iga hor dhaqaaq.
Maya, ayay korisay, may maqlaysaa?
Ciisa bidiin musa bidiin inaadeer.
Waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa in adeer?
Haa.
Iska ka deg meesha.
Aamus dee, waa la hadlayaa. Naag ba su'aal, gabadh ba su'aal Naagaa yuusaya oo waxaan kuri kala baaba'ayo oo waxaan kuri kala
Waa ku siinayaa walaal.
Naaheedh walaal, naga
soconaya.
Korisay degin adeer.
galin qofaa nala hadlay, mana gabadha nala hadlay.
Na annaga nala laga hadlayay muudka gala.
Maxaa tidhi cuudi sanaag inaad
Edad ma qabtaane dhilooyo kala
Deg taleefonkana iga qabo in adeer.
Haye, haye, inaad soo deg.
Boqorada i weydii in adeer, dadka wada yuusaya oo qalbada wada jaban tahay oo waxaan ku iri naagta, waxaan ku iri aan hadal la aqoono meel kasta, waxaan ku iri sidii duqsii fuud ku dhacay dhataqle baan anigu waxaan ku iri meesha tan looga wada tegayaay. I weydii in adeer su-aashaada.
Horta saaxib, dee waxaan dhihi lahaa hadda waxaan ujeedaa tol ishaya, ma fahmaysaa? Marka hore caadi a umalaynayay tolka markuu ishayana dee wax walba isku soo riixaa, dadka kuweydii lahaa ama meelna geey ama wadana marsiina, dee horta aniga maahi, ma fahante? Gabadha horta Aamine la yidhaahdo Soomaali cidaydaysa ma jirto. Ana still iyadoo qabiil caynays ma arka, laakiin shakhsiyadeeda anu xataa waa ku dheganaa, ma fahmaysaa? Haddaan doonna waa ka tegi kara, laakiin qabiil ahaan uma raadi. Laakiin hataa haddaad tirahda carwir reerkeyga looma cayn karo, gabadhina aad ku sheegaysa reer Warsangeli ka mid ah, caqligal ma noqonayso. Maanta waxaan ku dhihi karaa haddaanba Dubeys cay Warsangelin waa cayna, cidiga dhigi kartana ma lahan. Sababta xitaa meesha qabiila lagu joogaa, Dubeys intoo kaco miska cararaya, dee Warsangeliyo galaa, ma fahmaysa saaxiib? Sida saxda markii loo hadlo. Laakiin hadda waxaan arkaa inaa idinka iswada haysaan. Aaminina inaad haddaad taqaano saas dhan u taqaanid, bal dadka usoo wada cadeey. Ummadii dhan baa raadinaysa, waad arkaysaaye. Waaba reer baad ku sheegtay inaa ayaheedana sheeg, hala xaqiijiyo, qof kastaba xaafadiisa ka jiita, ma fahamte?
Horta boqoradda in adeer soo dhawow. Muhiimadda waxaa weeye horta in adeer gabadhani annaga hadda kahor waan isqabanay, hiil cad bay iigu timi. Naag TikToka joogtayna iiga hiilinaysa Soomaali Maxamed makhraanti madoontay ahayd qolka foosto hadeeg. Taas waa taas oo anigu saasaan u garanayaa. Tan xigta walaal, horta Warsangeli qabiil maahay, waa qoomiyad. Warsangelina isma saarnaa. Naagta Warsangeli cayda oo baan ku iri isin iyo siyaasi cayda, anaa meega jiidaya baan ku iri hadalkii oo dhan anaana u fadhiya, waxay tahayna anaa tusaya iyo qabiilkeeda iyo sinjigeedaba. Laakiin naagtaasi walaal waa Dubays, Warsangelina inaadeer isma saarna, waa horuu kala tegay. Warsangeliga la caaya inaadeer oo taariikhda reerka ugu magaca dheer baan anuu kasoo jeedaa inaadeer, ma fahmaysaa? Naag baar sare ka dhalatay oo Garaad Cabdallaa oo Bahma Jeerteena oo reer Garaada oo Ciise Garaada oo reer Yuusuf Cabdallaa baan ahay inaadeer, ma fahmaysaa? Isinka la caayo iyo siyaasiga la caayo iyo waxaan kuri haldoolka la caayoba waa reer Garaad weeye, ma fahmaysaa inaadeer? Warsangeliga kala caayo oo nooloo waa kuwe.
Aamina haddee Warsangeli Aamina haddee Dubeys Warsangeli noqoto, adaa jiidaya meega sama adan kugu ceena.
Warsangeli haddii loo caayo iyo isin haddee fiiri inaadeer, naagta anaa hadda cod dheer iyo cod gaaban kule, naagta Dubays baa loo caayinayaa. Haddii isin Warsangeliya loo caayo, anaa meega jiidaya, anaana fadhiya. Hadalku waa cadiya inaadeer, sin iyo saadna waa la kala saaraa sidiisaba.
Ilaa hadda Waa isfahmi laanaa, sug mano, sug. Ilaa hadda ad wax waa isku qasaysaa wey inaad tirahda reerkeyga anaa difaacanayo, cid walba u fadhiso, waa bointi. Haddee laakiin Aamino noqoto naag Dubeys, haddee Dubeys cid kama soo degna, saan ku maqalna waa reer Warsangeli ah. Warsangeli lama caynayo iyo Dubeys waxaan ku dhaha waa loo cayn karaa, isma qaadanayso. Oo Dubeys dee waxaan ku dhaha waa Warsangeli, ma fahmaysaa? Aduu hadalka waxaa igu kala saartaa waxay tahay, Aamina haddee reerkeyga noqoto ama weyba taasa hadda adiga sheegaysa ciddii caydo Warsangeli oo dhan anaa difaacanayo, waa bointi. Ama waxaad tiraahdaa Warsangeli waxba igama geline, odaga kaleeta hadda sheegaysid, odagay gabadhan ka dhalatay shaqo iskuma lihin xataa dhee, waxaan fahmi kara noo sheeg. Laakiin Warsangeli inaa laga tegay adna waad ogtahay, Ilaahina waa ogyahay, ma fahmaysa? Haddiiba marba gabadha noqoto reerka Dubeyska, sida saxda marka loo hadlo.
Boqoraday, waxaan u malaynayaa hadalkaygaada si fiican u fahmin inaad anaan kugu celiyo.
Haya.
Gabadhan waa Dubays, Dubaysnimaa loo caayayaa, hadalku wuu isku dhan yahayba automatically. Anigu inaad hadalkaba inaan jiido inta yara oo wanaagsan oo nuxur kale oo micnaha ku fadhidaan inaad sideedaba ka aqaana, ma garanaysaa?
Wareeray.